Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaa haddana habeena dhaweyd kiliiban ka yar hadlay inaan ku yar noqdoon xoojiye haddana. Oo de aniga halkaasaan yar fadhiyaa. Ujeeddadana waxaan doonayay markaa dagaalkan bidmataloo kale laynagu soo qaaday waa Sool. Ee imika Ceerigaaba iyo ka aawan iyo nimankan iyagana dhabta ay ka deedee hanjabaya waa Khaatumo qoladan huwantaa. Halka iyaga ka joogtay halka inaga joogtaana isma laho, laba isu dhow maaha tani. Oo nimankan waa ka dhab weeya, waana niman laga dambeeyo sidii loogu shaqaysanaya caloosho shaqaystayaasha, ujeedo kale iyo galaafashana ay ka muuqata meesha. Itaalkoodu mana haddana halkaa dhigaya eedheerkii wixii la geysta xasuuq iyo dhibaatadii inay geystaan bay doonayaan. Cid walbana weliba deetana ciidamo fara badan iyo deetana dhibaatooyin fara badan iyo dowladaha faraha badan iyo cidda walba inay nagu simaanay iyagu ay ka dhul sugaan bay doonayaan. Oo deetana intaa ay cataabayaan, intaa ay keenayaan waa ujeedooyin kala doon iyo hub kala doon iyo rag kala doon iyo dowlad kala doon iyo hiil kala doon iyo dhibaato iyo hadime ka shaqeynaya. Annagana weli waxaanu taaganay waa sokeeya, waa isdhalay, waa deegaan iyo waxa weeyaan baynu taaganay, ayuu taaganay. Cashuur baa laga qaadi jiray, waa muwaadin ayuu taaganay. Laakiin iyagu ma habay ku dhahaan muwaadin ma yihiin bay ku dhahaan. Somaliland mana arki kara, mana doonin iyadiyo dadkeeda toona bay taagiin. Calanna way sitaan, waxay ku dhahaan calankaa buluuga waxa noo labeeya kaa dameer kala noo labeeya. Markaa ma yihiin bay toos u dhahaan Somaliland halkaa noolama dhaafi karo. Dhulkeena inay dhantaalaan bay doonayaan, deetana dalkeena dhantaalaan isaa ku baabiyaan bay doonayaan oo ay u hirgasho. Deetana waxay warwareejinayaan, deetana maamulkaasi u hirgala way doonayaan iyagu hadday u suura gasho. Haddii ay u suura gashana dee waxa soo hadha waxay noqon doontaa markaa dee waxay noqon doontaa haddii taasi u suura gasho ay waandhoolinayaanna waxa weeye waa Samaroon iyo Ciise waxa soo hadhaya iyo Isaaq lixaadkiisa. Dee labadaasina waxay noqon doonaan garan mayno. Markaa deetana waxyaalo kalena markaa hadday intaas taas suurowdo oo dalkaasi inay lagu baabiyo la doonayo, Fiqina suu ka hadlayay markaa waa kii inoo sheegay, waa kii ku noqon mayno, waa kii yidhi dagaalka annaga la Fiqi isaga iyo Xasan Sheekh iyo qolada deetana Muqdisho joogta ee maanta cadowgeena iyo aan nasteexinayna cadowgeena ah oo deetana dadkan waa Soomaalida iyo isku iyagu midna maaha. Laga bilaabo halkan, laga bilaabo Sool, marka laga bilaabo Laascaanood ilaa Kismaayo marka laga gaadho, halkay inaga taageen waa halkii sideed iyo sideedkii way naga taageen. Sideed iyo sideedkii halkay naga taageen bay naga taageen. Waa cadaawadda iyo nici uu taagay. Laba haddii la iska rab dhigo SNM iyo Faqash bay ahaan jirtay beriga. Wax saddex ayaa mu jirin, labadaas ma ahaan jirtay. Marka SNM meesha ka baxday, laakiin Faqashii sideedii bay u taagan tahay, sidii bay u taagantahay, aamusnaana waa ku wada shaqaysaa. Waxa meesha ka baxay waa SNM, laakiin Faqashtii sideedii bay u taagan tahay bay noqonaysaa. Cadaawadda iyo ciladina sidii bay u taagan tahay. Wax kale lagama shaqaynayo, horumar ma doonayaan, liibaanna ma doonayaan. Laakiin waxa u muuqata keliya uun meel deetana ama saaqu ka talinaya ama wax ka yay, waa inaan waxba deetana aan waxba laga dheefin oonay waxba ka iftiimin bay noqonaysaa, la burburiyo. Waa tii ay dheerkii weeyaan, waa xasuuq iyo dabargoyntii tii bay deetana ina ay ka sheekay. Hadda u suuro gashana tii iyo tuka qadhaar bay geysan doonaan. Waxaan doonayaa markaa iyaynaan ku indhabeelin baan noqonaya, iyaynaan isku iloobin dagaalada halkan laga doonayo. Ceerigaa baa loo hanjabaya iyo deetana waxaa loo hanjabaya Celafweyn iyo Qorilugud baa loo hanjabaya halkan iyo deetana halkan. Tan diyaar baynu dagaalka aynu diyaar garino si dhabana lasaga celiya nimanka. Laba un baanay deetana taaganta, wax ka sokeeya anugu ma garanayo. Beenna waa laga sheegayaa niman hore halkaa hore wadaada inoo gala, innagana koofiyad iyo garbaa halkan laba halkaasaa lagula jiraa. Waana dhowr kooxood weeyaan halkaas, waa dhowr deetana guruub weeyaan oo guddi weeyaan. Dhowrkaa guddina qolaba waxbay ka shaqaynaysaa. Macnaa wixii deetana laynaga dilaya nidaamkan iyo dadka innagaba dadku inooma ma baxa dee roob ma soo saara dadka reer Somaliland, innagaba inooma soo saara. Ceergaaba dadkeeda maanta degan ee halkaa Isaaqa degan, ujeedada iyo qaladka laga leeyahay maanta in lagu tunto la doonayo weliba laysu raacay. Dee roobku ma soo saara, iyagaba waa la dhaliyaa, waa la dhalayo 9 biloodna waa lagu dhalaa dadku, annagaba 9 buu noogu dhasha. Inta uu ku taabagalo 15-ka maanta, deetana 15-ka uu ku taabagata ma garanaysa uu ku qaangaadha, hadda anaga uu noogu qaangaadha, annagaba tacabu dadku nooguna koraa nooguna dhashaa. Roobku nooma soo saaro dadka. Sidaa darteed inuu dadkeenu u foojignaano deetana sa wax loo wado ula wadnaana waxay noqonaysaa dee waxa weeye waa geedka go'an weeyaan. Nabadan haddaad ka sheekaysa keligaa wax qiimo ma keenayso. 15 waxay nagu qaatay bil iyo shan, waxaynu maraynaa 15 bilood baynu maraynaa, sanad iyo sideed baynu maraynaa. Intaaba waxaynu ku hadlaynaa nabad iyo xabad joojin bilaa shuruuda. 2000 jeer baa loo deeyay. Xukuumaddii horena nabad uma yaraysan, waxna ma xasuuqin oo beenaanayaan, waana munaafiqiin weeyaan. Waa raggii dhibaatada iyo jaanasaydhka iyo dhibaatada iyo hadimada geysta caddaan iyo madooba uu maanta ka garaabay Hargeysa. Sawirka ay leedana wadanka arkay, been baana ka sheekeeno. Ceergaaba wadanka Salaascaanood gurina kama dumin, laamina kama durdurna, wataa gidaar weliba sidiisuu yahay ee baabuurtu yaacayso. Hargeysana wado walba 4 kilomitir bay ka sameeyeen, afartii kilomitir mid walba 150 gantaal baa ku dhacay, gurina kama taagnin, hataa daaqadi kama taagnan iyo jiinkadi way gurteen. Guryo dumay uun mahaynoo isku dhex dhacay oo hanti jiinkadiisa daaqadiisa dhex taalantiibana waa la qaatay. Waa raggii dhibaatada iyo hadimada ka geysa, ragga genocide ka sheekaynaya. Maantana intii ka badan ay geystaan bay doonayaan halkay laakiin ka taagan tahay in laga joogsaa qurux badan. Nabadan haddaynu keligeen doonno ma shaqaynayso. Waxay nagu qaadatay sanadka 5 bilood baa dheer, intaaba garabkaa la hayaa. Xukuumaddii hore guddi bay dirtay, waa kuwii soo celiya darkaysiin.
Ma qaadina nabad bay dhaheen. Waxaa la diray xabad joojin bilaa shuruuda ayay laanta oo dhan dabada u qabta caalamka iyo cid walba ay maraka ahayd. Tiina way cuntami weyda, waa kuwii Maraaga iyo Gooja Cadda kusoo doonayay. Haddii looga soo guurayna watan imka haddana oogtii la sheegay, ama ciidanku ha soo jabo ama ha soo guuray, oog waa la yimid oo lasoo dhaafo. Ceergaabay ka ridaan maanta. Ceergaaba hadday cuntuntana Burco ku xigta. Markaa nimankani waa niman deetana ujeedda iyo qarad kale cid kale ay ka dambaysa weyn. Dagaalka meesha ka soconaya iyaguma wadaan bay noqonaysa, iyaga calooshoodu shaqaystayaal weeyaan. Waa lagu guuraya, aroortay ku guurayaan hawa kugu soo hayaan, waana daalimiin wada dhiigi cabiyaa. Sidaa darteed waxay noqonaysaa dagaalka in laga foojignaado, sidiisa uga howlgalaa qurux badan. Umana yaraysa nabad, laakiin nabad ma doonayaan, waana laga dambeeya. Go-aankuna Laascaanood ma wadaadada iyo garaadada Laascaanood yaal xoolay ku qaata, waana wada waxa weeyaan maanta way ka tegeen, iimaankiina way ka tegeen, dadnimana way ka tegeen, tudhaala iyo nasteexa iyo maanta ehelnimana way ka tegeen. Dhalmada aynu ka sheekeynay iyagu way ka tegeen, dhalma shaqa kuma laha iyo ehelnimo iyo taamidda shaqa kuma leh, way ka tegeen nimankaasi. Qalbigu wuxuu ku madoobaaday imika dagaaladii intaa yara meesha laga jiray, garaadada qalbigaa madoobaaday oo waana dhiigii cabiya imika, waana wada dhagaraysayin. Sidaa darteed baanay wanaaggii u solayn, waana laga dambeeyaa. Marka waxaan doonayaa Xasan Sheekh iyo Nacaybshaha iyo Fiqina waa aragteen, labadaan shina gacantooda midig iyo xalkay ku dagaalgalayaan waa reer Laascaanood weeye. Day ku dagaalgalayaan, nagula dagaalamayaan, laxaadkeedu nagula dagaalamay wataa, waa reer Laascaanood weeyaan. Sidaa darteedna Fiqi iyo waduu helay iyo Xasan Sheekh iyo wadday heleen iyo nimankii tana waxa weeyaan daaroodism wadaa la helay. Wadada la helayna waxay noqotay kolba wixii noo soo iftiima Maraykanka aqoonsigii iyo waxaynu ka ruxruxnay iyo maanta dhoolatuskii waxaa loo helay oo aanu ku burburinay buu yidhi. Dagaalka Laascaanood baanu ridnay, dibaddana niman baa deetana dee u fadhiyo, deetana beenta idinku soo sheega annagaa socodsiin ay Ilhaankow ka tahay. Sanataradoodii iyo kuwii hore deetana maanta waxay haysteen 20 30 sannadood bay haysteen dalka haddii ay Daarood yihiin. 10 Cabdirashiid iyo qoladii adduunta Hawiin baa ku dhex jirtay iyo 20 Siyaad Baraa. Intaaba waxay samaysteen dibadda iyagaa joogay, caalamkana iyagaa la falgalay, dowladdiina dibadday u saareen, inta kalena maati bay ka dhigeen, gudaha ayay ku caburiyeen, nagu caburiyeen. Sidaa darteed ku curyaamiyeen. Dibadda cidda u baxday iyaga ahayd, caalamkana la macaamishay. Kolkuu Qaramada Midoobey ninka la geeye laga bedelay, deetana caalamka isbaranayaan ee maanta laga dhigay fadhiya ninka Qaramada Midoobey fadhiya ninka deetana inta safaaradooda aragtayba lixaadkoodii iyagu ahaa. Kolkay nimankii meesha ka baxeen geeriyooda, nimanka meesha ka baxeen waaweynaadana tafiirtoodii iyo inamadoodii oo looga tixgelinaya waa safiirnimadii lagu tixgelinaya, magacii dibadda loo dhigay kii baa lagu tixgelinayaa. Sidaa darteed dadkaasaa dibadda ku maqan, faqashtiisa u dhantay dibadda ku maqanta. Ujeedadana beenta gudaha ka soo sheegay baa la yidhi, annagaana socodsiin doona. Beentoodii rag socodsiinaya dibadda fadhiya, innagana runteennii ayaana dibaddii waxay noo socodsiinaya aanu jirin, oo taasina la yaab kuma lihin, iyaga xafiis walba fadhiya. Markaa ninkii beenta sheegayna guduhu ku jira, kii runta sheegay baa dibadda taagan oo laamida taagan, kii gudaha waxa gala beenaalaha ee beenta sheegay baa gudaha ku jira. Sidaa aad arkaysaan Ilhaan iyo waxaa meesha ku jira aad arkaysaan, gudaha beentii baa la gashay, dibaddana ninkii runta sheegayena waxa uu yahay iyagaa kugu qanjiirinaya oo dadkana iyagaa inaga hor imanaya naguna qanjiirinaya. Markaa taasina dibadda inaanu iska muujinaa qurux badan oo dabada loo qabto mudaharaadada iyo waraaqaha iyo qoraalka dabada loo qabto inay been sheegayaan. Kaliibkii inaad soo qabataan baa qurux badan oo dibadda aad kaga dacwudaan oo maanta aad ku cilaysaan ay beenaaliya yihiin kuwa dhibaatada iyo hadimada ka shaqeeya, maafiyadii inay iyaga yihiin Laascaanoodna dagaal ka riday maanta makarasa Ceerigaabana imka sumada uga dhigaya ee maanta deetana wuxuu ahaa Fiqi, wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Maraykan buu ka hadlayo, kiliibkiina waa haysaan. Sidaa darteed hadda caalamka u bandhiga afkiisuu ka qiranayo kala hayso wasiirkii gudaha halku maatida iyo carruurta hala daayo, dad baa la xasuuqayada hayay, annagaa dagaalka ridno, dhiigga intaa laga nagaa shubnaa, annagaa dadka qixinay, isaga afkiisa ka qiray. Wuxuu yidhi weliba intaa markaanu qixnana waxaa nagu kalifay deetana liibaantii iyo horumarkii Maraykankaas weydaarsan gaadheen ayaanu kaa ku burburnay oonu ku xakamayn. Markaanu dagaalkaa ridnayna dibadda waxaanu ku waxa la isku dilayaa aqoonsiga aad ka sheekaynaysaan iyo saldhigga iyo isku sheekaynaysaan iyo dhoolatuskaa la isku dilayaa, deetana ha laga daayo, waa kasii dari, intaasaanu ku burburnay. Taa afkiisa baa laga hayaa, taa ku dacwiya dee kiliibka noo qaada. Midda labaadna intaa kuma harayna, Fiqi wuxuu yidhi haddii taasaanu ku burburno waa qodob aanu helno dee kala hadhamayna buu yidhi haddaa Somaliland tihiin wixii idii soo iftiimaba deetana waxbaanu haynaa. Wuxuu yidhi kaana kii Maraykanka waxaanu ku cilaynaa Laascaanood, MOU-guna wuxuu yidhi Boorame dharartaa soo hadlayay, isna Boorame aanu haynaa oo dagaal ka ridaynaa buuri, oonu ku cilaynaa MOU-gan deetana Itoobiyana Boorame aanu ka ridaynaa buuri dagaalka. Sidaa darteedna caalamkana wixii beenta faafin jiray ee dibadaha u fadhiya xabsiyada sanatarada iyo Qaramada Midoobay meel walba u fadhiyay ee beenta socodsiin jirayna, annagana marka halkaa dagaalkaanu ka ridno annagaana qaylin doono, deetana odhan doono dad baa la xasuuqaya, MOU diiday iyo waxaa diiday Etoobiya waa dad ka soo horjeeda reer kaliyin baa doonaya aqoonsiga oo taana annaga magarasa beentaana deetana ku faafin buuri, deetana taasaanu ku waabin doona ku cilayn doonaa buuri, MOU-gana kaasaanu ku reygeli kaasaanu haynaa buuri, Awdal baanu kicinaynaa oonu ku dagaalgelina, iyaga waxa dhimanaya waxba kamay gelin.
Iminkana haddana dhaqdhaqaaqan dambe maanta Maraykanka laga sheegana kii laas kan iminka Ceergaaba ka horreeyey propagandada maanta haddana iyo beenta ay ka shubaan iyo waraaqa ay isugu tageen iyo waxay isugu tageen munaafiqiintii isugu tagtay ee fadhatada wixii ku koree lagu dhalay, waxaana isugu tageen inuu Ilaahay ka cabsanaya beenaalayaasha eena dhagarta iyo dhiiggu aanay muuqan ay shuban iyo aakhiraan waxba ka doonay wada bilaa iimaankay. Waxa ku yidhaahaan haddana dagaalkan maanta Ceergaabo oo ka horreeyey ayaa haddana imka loo nisbeeyo, lagu waraaqaa soo diro inuu maantana kan deetana la heshana Maraykanka waraaqdaa la qoriyo senatarku soo qoray, aynu deetana xildhibaanku soo qoray, aynu deetana ku cilayne waxaad yeelaysaan soo qorayn iswaafajiya. Markaa dagaalka laas Ceergaaba iyo kan Ceergaabana waxa la isaga dilay dhaha kanaynu ku joojina, waa taa la isugu dilay, waxa laga kacay ninkaasi deetana waraaqdaa soo qoray yaan deetana loo codayn amaan lagaba doodin oo dhibaatadaas u geysa, waana kasii dar haddaan halkaa lagu joojinin. Markaa arrimaha caynkaas oo kale intaba dee codkooda aynu soo qaadno, wasiirka arrimaha dibadda aynu soo qaadno inuu isagu dagaalka riday inta meesha ugu jirtaana kooxay kaga tegeen to xuduud iyo xadkuuna soo raaciyo koox la nooca oo faqashtii ka soo hadhay inay tahay. Waxa meesha ku jira nimankan inooga tegi laayin dee kooxa waxaa jira xadkuuna soo raaciyo suuqa iyaga Itoobiya u socdo, faqashtii ka soo hadhay baa jiro inoo ay adeegsanayaan oo danaheena iyo dadna horumarkeeya ku burburinayaan ayaa meesha ku jira. Ma garanaysaa oo laynoo garbaduuba la doonayo. Markaa dadka meesha Laascaanoo degani dad maaha deetana horumar doonaya maaha, iyagu ma doonayaan, waa niman galaafasho meesha u fadhiya, nacayb iyo cadaawad fadhiya weeyaan, ma rabaan. Sidaa darteedna weliba waxay ruxayaan oo nimankan wadaado xag afka hore inoogu jiraa jira, dhanna guddi baa ka socota, dhan wadaadaa ka socota, dhan koofiyad baa ka socota, dhanna gar baa ka jira, furinta hore isugu tegay. Markaa wadaadadan iyo dee culimada iyo maanta qoladan iyo meesha laga saaray dee guddidan meesha iyaguba culimay leeyihin ilaa halka waxay kasoo xasuuqa bay leeyihin. Culimaa maanta ka hadlaysay inaga Teeniya iyo xalay waxaad mooyaa ka hadlaysay Burco isu soo ururtay. Culimadaasina dee waxay uga jeeda garan meen in la shaqaynayaan bay muujisay iyaguna. Sababta ay ula shaqaynayaan waxa weeye dee dagaalku maanta Ceerigaaba niman deblayaa soo galo, ummadda waa laga qaxiyo, waa tala idinku qaban, qof kuma hadhin. Guryaha markay imika ku jireen daaqada ay ka tooganayeen oo ummadda meesha ay ka kicin reer wadadegama garhka la hayay ee weliba maxaabiistoo deetana ciidankoodii oo deetana lasoo diray maanta lasoo diray deetana dablidii oo lasoo diray maanta hubaysnayd ee maafiyadii meesha soo gashay calooshu shaqaysaha la qabqabtay maragabaa ka haydeen taa culimadii Burcatiina meesha isku urursatay iyagoo deetana maca qoryahoodii baa loo celiyay, waa tii la isku haystay laga cabanayay ciidanka ka cabanayo, iyagoo qoryahoodii haystay la sii daayo loo sii daayay. Kamaydaan hadal, waa laga qaxiyey, magaalo degan bay soo galeen, intaasoo dhan garhka la hayay, koodii qoryaa sitay, maafiyadii qoladii hubaysan la qabanayay ayaa meesha lagu qabtay huwantii, iyagoo hubaysan baa la sii daynay, intaasoo dhan waa la beriyey. Dee maydaan odhan intaatana maydaan soomada qaadin daliiliya xadiis midna soomada qaadin waa aamusnaydeen. Ciidankii ninkii la sii daayay maanta halkaa ciidankii qaranku ku qabtay deetana ku qabteen iyo ciidamada tennis speed ayaa ku qabteen iyo G6kaas ay ku qabsadeen ee raggii hubaysnaa la dagaalamayay arayada ciidankaasi la dagaalamayay ay qabteen ayaa intoo la sii daayay iyagoo hubaysan intay deetana tageen haddana intay saa dambe soo galeen dagaalkii ninkii sii daayay raggii ciidankii sii daayay laynaya, miyaanay deelqaaf hayn? Iyagoo hubaysan baa loo sii daayay. Marka culimadu marka caynkan aleediina naarta lagu galayo dagaalka cidda wadayna u sheegtaan baa qurux badan, ilaa dadka lama wada dhex dhigo si ay wax u hagaagaan oo runtaa ka sheegtaan. Dee maaha labada qof markiis qof uu gardaran yahay un dee laba dagaalka waa lagu naar galaayo keliya maaha hadda ninka deelqaafka iyo daalinimada wada dee u sheeg, ilaa garhkaaba la haya sanad baa la baraya. Ceerigaabo waa looga yimi, Laascaanood Oog haddana waa looga yimi, waxay soo galeen maanta haddana Ceergaabo, ummadda way qaxiyeen, cidimay doonan kamaydaan hadal. Maalintii la iska toosiyo daraada ee markii la iska toosiyo markay dadka leeyahay waa aamusaneen, iyaga markii dabada loo qabtay iyaga isla rogtay ayaa isu soo taagtay oo tana dagaalka naarta lagu gelaya. Xagee u kacnaa markaa looga tagaba dalka? Xagee tagnaa marka? Meel looga tegaya? Xagee loo kacaa? Nabadii way diideen, maragna waa ka tihiin oo meel ka yimi hidin. Markaa nin walba meel cad ha istaaganayo, meel cad qof waliba ha istaago. Markaa dagaalada waxaan sheegayaa intaa soo galay xukuumadda maanta cusub oo Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo. Waxaan doonayaa madaxweyne, annaga xukuumaddii hore tagtayna dee annagu maanaan ahayn, anigu walba Ismaaciil baan maan ahayn mucaarad, anugu mucaarad iminkana ma yihi. Keliya anigu xukuumaddan la shaqeeya waxaan doonayaa oo keliya un inay dalkeenna iyo dadkeennuba jiraan baa aniga ii daran. Shaqana kama rabo, weligay kuma seexan, wallaahi inaanan oo bilaahi inaanan shilin dawladileeda afkayga nacdash bay kusoo degta hadduu weligayba galay, kumana seexda, mana aqaanba, ma hungureeyo keliya. Laakiin ujeedkaan doonaya waa bahashan inay inoo jirto uun oo nacabkeen iyo nastex inaynu kala garanno. Waa intaasun dadkeenna iyo dalkeennu waa socdo. Tana dhibaato waan uu soo marro, mustaqbalkayga waan ku weynay, waan uu soo dagaalka laader dee dagaal noqoto irbadda dharka iyo tii lagu tolida geedaba ragga yaallay baanu ka mid ahay. Sidaa darteed ba haddana aanaan ka doonayn wax gababa, aanaan ka doonayn, annagaa iska xoogsane. Waxaan doonayaa oo keliya jiritaankaas inuu inoo jirto. Waxaan doonayaa madaxweyne haddii ay gaadho waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne, yaan laynagu mashquulin dagaalka halkan laga doonayo. Dagaalka dee diyaar baynu, ciidamadii waa kuwa heegan kan Laascaanood iyo yaana Sool iyo deetana Ceerigaab yaa nagu mashquulin. Waxaa ka muhiimsan inaynu la fahanno dagaalka cidda wada dibadda, inaynu dibadda kala soconno, sheeta kala dhigno. Kuwan waynu haynaa rag iyo ciidan iyo hub labadaba waynu haynaa. Maanta ciidanka la soo dhigayay Laascaanood, hubka la keeno waynu garanayna, cidda wada waynu garanayna, cidda wada inaynu la soconaa. Warsa hubka hadday keenan annana waa haysanaa, rag haddii la keeno ragna waa haynaa. Kan dagaalka diyaar baynu nahay, ma joojinayaan nimankani. Sanad iyo 5 bilood bay nagu qaato. Nabad kuwa doonaya maaha. Gogol nabdeed baan dhigayaa, nabad baa loo fidinaya, ma qaadanayaan, ma doonayna bay ku dhahaan, nabad ma rabaan. Laakiin waxaan doonayaa dagaalka cidda wada inaynu dibadda kala soconno. Waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa ka dhowr jeer u yeedhay huwanta, isagaa u yeedhay, kooxay ugu tageen, diyaaraduu soo saaray, ballan baa la wada galay. Waxaa ka hadlayay habeenka dhawood Cali Baxar baa hadiyey, 5 habeen baa ka soo wareegay. Wuxuu damacsan yahay ujeedka uu ka hadlayo, meel baanu midaynaynaa dadka inta Jabuuti naga jirta iyo inta Somaliland degan, intaasaanu isu geynaynaa, waxa baanu jaraynaa, waanu dagaalamaynaa. Cali Baxar baa afkiisa ka lahaa. Intaa markuu waday Jabuuti waxba umuu qarinna, wuxuu yidhi Jabuutina ballamo badan oon isku ognahay baa jira. Taana way la ballantay, afkiisu ka sheegay. Waa Cali Baxar, waa Awdal State. Wuxuu yidhi Jabuutina ballamo badan oon isku ognahay baa jiro, oon waxyaalo badan oon ku ballannay baa jiro oon isku ognahay oo naga caawinaysa macnaha. Markaa ninkii dagaalka waday oo deetana dagaalka waday jabhadii kolle SSC u yeedhiyo, kolle u yeedhiyo, deetana ila Muuse wax kale umu geysan u yeedhayay, maanta Awdal State u yeedhiyay, dee haddana inuu kuu qaslo kula kolba wafdi baan soo diray, wafdi ilqaaf. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, xukuumadda cusub waxaan leeyahay, wafdiga Jabuuti ay ku daalaysaan, Jabuuti ay ku daalaysaan waa kuwa dagaalka wada, qiimo ma laha taas. Iyagaa ka imanaya, annagaa u tegayna. Wax laga raali geliyana Muuse umu geysan, laga raali geliyo umu geysan Muuse, iyagaa inaga gardaran. Taa waxa daliilo ah, balaan isla eegno ma innaga inaanu gardaran inaga gardaran Jabuuti. Waxaanu leenahay deetana Somaliland baa noo dekada Berbera inagaa leh. Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti buu dekada Dooraale leeyahay. Waxaanu maqalnay dekadii Dooraale Ismaaciil Cumar Geelle rinjigii buu ka bedelayaa, ku ka qurux badan buu marinayaa, dekadiisii buu rinjigii ka bedelayaa. Inagoo Somaliland aynu soo tagno waxaanu waryaadheen, haddii maanta ayna rinjiga Ismaaciil Cumar Geelle ka dagaalamay Berber shaqayn maysa baynu nidhi. Aynu ka dagaalanay rinjiga meeshana xaq buu leeyahay, rinjigi inuu marsado bahashiisa xaq bay leeyahay, xuduud baa ka sokaysa. Waxaanu rinjigaa u marinaya inuu ka dagaalana Berberan shaqayn, dee tuu inaga haya waa taa, ma inaga gardaramaysa isaga? Ilaa wax kale isagu maynaan maro. Wuxuu leeyahay Allah u barakeeyo, waxba kuma haysano, isagaa inagu haysta. Waa kan Itoobiyadii laynoo caayay, Xabashidu inoo caayay, isaga iyo Soomaaliya inoo caayeen, iyo Xabashadii kuweena cicda iyo suuqa joogaan wada arkeen, dadtana iyaguna sida kale yihiin, deetana aan kale inoo caayay, Xabashidiina waa luulo, waa taa la isku haystay, laynoo quuri leeyahay. Waa kaa Ismaaciil Cumar Geelle dekada Tojaro qaatoo weliba 100% maamusha idinku laydinku iman maayo, waa kale oo Somaliland ka daaya, horumar iyo liibaan ha la doonanin. Xasan Sheekh waa kanaad arkaysaan garhka, waa kuwa garhka iyo shan soo doonta, maanta waa kaa ka midho dhaliyey. Waa kuwa aad arkaysa oo wada rixinaya Somaliland nima weyday. Xasan Sheekh wuu ku guulaysto, wuu hagaagsayo, guul iyo libin buu soo hayay. MOU-gii Somaliland ma weydo, xaggeena ma soo wareegtay, waaba la isku hayaa. Innagana waa laynoo caaya Xabashidu, Xabashi waa dadka leeyihi kuweeni gudaha jooga 25 jire iyo dadkana maanta iyo 30 jire gudaha suuqa joogan. Waxaad maqlaysaa annaga Xabashidu xaggay noo soo martay. Dee waxay kuu soo martay Xasan Sheekha dabada u laysa sida ayda ee kula weyn ayay isaguna kasii sarreeya oo garhka hayo baryayaba. Waa luul Xabashigu, mana gaari kartid, waaba la isku haystaaye, adna uu kula xun yahay. Saad Xabashidu annaga xaggay noo soo martay, haddaa xaguu kuu soo maray Xasan Sheekh iyo Fiqi oo noloshaad iyo dhiiggaaga ku socda, waxbuu kuu qariyay dagaalka Laascanood wada ka Ceergaaba iyo ninka wada iyo deetana markaa deetana kaasaa deetana dabada u lushad kana tidhaahdo. Dee wuxuu kuu soo maray Xabashidu, waxay kuu soo martay xagga Xasan Sheekh iyo soo martay Fiqi baaba garhka haya, kuwan adiguna dabada aad u lulayso. Xabashida xagga ii soo martay, haddana Xasan Sheekh baa doonaya badleed iyo Fiqi. Marka waxaan leenahay, waxaan ku noqonaya kelmadda aan doonaya keliya waxa weeye, dagaalkan halkan ay ka wadaan nimayo kuwaynu kala tegayna ka ballaaran oo culus baa dhici. Dowladda laynooga sheekaynayana waa taa deetana u guurtay ee Jubbaland fooda la gashay, maamul goboleedyadii la dagaalamaysa. Halkaa waxba kama jiraan, waa maafiya, macallinkooda xumaayo waa Talyaani. Waxa weeyaan haddaba nidaamkeena iyo innagaa wax jira jirta inta lanagu dilaya magaca iyo muuqaa lanagu dilaya jiritaanka. Haddii dagaalka Laascaanood maanta iyo dagaalkaa ka socaya Sool ka socaya maanta ka dhacaya Ceergaabe, deetana loo hindisaya, deetana Ceel Afweyn maanta deetana laynagu haysa, haddii ay meel il keliya hadday inaga awdanta ishaas, waa lanaga guulaysanaya. Dagaalku Ceergaabaad ka warramaysana Burcuu ka socon doonaa. Waa haddii Itoobiyada layna kala jaro. Etoobiya ku soconaya nimankan waan ku celinaya, horena waan soo sheegay. Xasan Sheekh iyo maanta Ismaaciil Cumar Geele sibirta keliya la doonaya waa in Etoobiya mar labaad layna kala jaro oo Jigjeena Awdal State inoo soo degtay in Cagjar gala dagaalkuna inoo soo dego mar labaad, iyo Xasan Sheekh uu ka soo muuqday isagoo qoslaya ay ka soo muuqdeen Adiis, uu gala dagaalku mar labaad Adiis noo soo fadhiisto. Inta la waandhoolaya waa intaa. Markaa wafdigaad madaxweyne Waxaan u sheegaynaa Cabdiraxmaan, aduu dirdiraysa Jabuuti iyo dadkanaad ka sheekaynayso, ha aamusina, si degdeg ah taniyaana kuu muuqan Laascaanood iyo Ceergaab iyo kuu muuqan, si degdega waxaad ugu dirtaa wafdiga Itoobiya ha ka tego. Itoobiya aan layna kala jarin. Haddii lagu kala jaro waa lagaa guulaystay, dad iyo dunyo midna gacanta ku hayn maysid, mana wadi kartid. Waa beenaala ninka dhahaa taasaa laga wadi. Marka halkaa lagaa oodo midh rasaasa, wallahi meelaad ka soo qaadeen aanay jirin. Dagaalka Laascaanoodna Ismaaciil Cumar Geelle iyo Gadar iyo Shiinaha iyo Turkiguba lacag bay ku bixin doonaan. Inta layna doonaya waa inta dharaarta wuu iyo jiilaal bayn dabada laynoo qaban dagaalka. Halkaana waa lagugu soo oodi, waa laynaga guulaysanaya. Looma baahna laabtoo la garaacon iyo gaadhintoo la buufta lala meerso, looma baahna adeertaa. Tay ku shaqayn karra wataa, abaalla way ku qabaan. Marka innaga ina kala jaraan bay haddana Itoobiyada ay noo cayriya, Xabashada noo cayaan, nasteex iyo ku sheegi doonaan, walaal ku sheegi doonaan. Laakiin qofkii gacanta inoo taagaa inaga gaaloobay. Yuhuudda Falastiin maanta, yuhuuddaas haddii ay taageerto oo mar qura afkeeda ka soo baxday maqlaan iyadoo tidhi midnimada Soomaaliya ha la ilaaliyo, waxay nooga bilaabaya waa islaamtay bay ku odhanayaan. Iyaga xaggooda waa islaamtay. Marba hadday tidhaahdo waa islaamtay, hadday koosaro timirayna tartana waxa weeyaan innagaa gaala ah oo yuhuuda. Hadday kelmadda iyaga u tidhahdana waa islaamtay. Kolba cidda waxayna tartee gacanta inoo taagtana balaaye iyo baas bay la doondoonayna, Taiwan ha ahaatee. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay Taiwan ha yaraysan, waa furihii caalamka iyo Maraykanka inuu ku gallay si nadiifna way noola noosho. Waxayna tari karaan inama tari waa saynu uga shaqaysano, inu saanadooda militarigana u guranno. Dagaala meel loo wadsar kacay, waa laga tegey dimuqraadiyad, waa laga tegey maanta makarasa nidaamiyad maxtixgelin, waa laga tegey. Deetana maanta caalamka xooggiisu waxa la xoog baa meel bannaan la taagay. Sharci waa laga tegey iyo wax sharcigu wuxuu qabtaa ninkii liita ee jilicsan. Waxaan deetana doonaya madaxweyne inuu guulaysan haddaynu doonno nimankaa waxaynu ka cid walba aynu ka adagna. Itoobiyana ha yaraysan, madow iyo caddaanba waday marisay, wataa garhka la hayo. Inana yaan layna kala jarin, Etoobiyadaasun yaan laynaga jarin. Nidaamkeena ku dhawaaq MOU-gan si inaad siisii u socodsiinayso ku dhawaaq. Dee hoos hawla ila Itoobiyana waa dad damiir, way shafaalatanaysaa. Markaad ku kar celiso, hadaad ku kar celiso Jabuuti, deetana wafdiga ku kar celiso ee Jabuuti ku kar celiso MOU inaad ka bedheeri kari weydo, dee Itoobiyana maanta way shaafalatanaysaa. Markaa xaggaana waxaa laga leeyahay, intaa waxaa la leeyahay labadana waa is ogolaayeen oo wadan iyo waa is ogolaayeen Xasan Sheekh, waa is ogolaayeen oo waa gacantiisii midooga. Mar hadduu wadani guulaystay, Xasan Sheekh baa deetana ku guulaystay. Xasan Sheekh baa lagala macaamilaya. Xasan Sheekh la macaamil hadda dabi xabitay badiyo beri xalka ka doonaysa, Xasan baa lagala macaamil, tiisi ay noqotay baa la leeyahay. Dee inaanay noqonin halkan ka muujinaa shaqaba kulahayn oo waxaad yeelaysaa arrinkaana ka badheero kor u dheh. Ismaaciil Cumar Geelle kor buu leeyahay dalkiisa iyo dantiisa. Fiqi iyo deetana indhaha noogama duwanaya Xasan Sheekh kor bay u leeyihin. Dee inaguna inaynu teena la aamuso cidda la doonaya waa innaga. Jabuuti dalka kuma haysano, Soomaaliyana kuma haysano, laakiin dalka la isku haysta labada loo kala goosanaya waa Kenya oo waa Somaliland. Dee haddana innaga inaynu ka haybaysano u aragno labada ninba waxa waaweyn u aragno miyaana mushkilaadka ka haybaysano, waa wejii nagama doonayaan, kamana liidano. Intaba haddaa ka xoog ran ha u habran. Hadday wax ku tareenoo maanta aad ku ololaysan, hadday ujeeddadii waad ku gaadho, Muuse aad ku riixday, waad ku riixday. Deynta ninka ka tegi waa wuxuu ku gashay ka tegi waana waanu iska bixinaynaa, bad iyo berriba buuxay, nina ha uga habran. Ma nin baa guriga kuugu imanaya? Nin waliba dadkiisa iyo dalkiisa horumar buu doonaya. Bal Ismaaciil Cumar Geelle waxaad ku tiraa dalkaaga iyo dadkaaga baabi oo dekada Dooraale noo xidh, bal saldhigyada ka radha meesha makaa inaga qoraya? Waa maya. Haddaa inagu maxaa laynoo tabsanaya inagu maray? Xasan Sheekh waad arkaysaa, gebigood waa wada riyaaqeen. Maanta waad arkaysaa. Marka haddana aqoonsiga maanta Maraykanka ku gadhiciyey bari guda iyo dibad intaba waxa la yidhi waraaqa soo wada qoro qayliya oo waraaqana gudaha ka soo qoro, ceere qaabado dagaal ka soo dad baa la soo 50,000 kuma la barakiciyey ka bilaaba sidii Laascaanood ay nooga kala kiciyeen, ma garanaysaa dhoola tuska. Maantana kiisii guda iyo dibad baan ka dagaalano. Kiliibadana waxaad inoo soo qaataan oo sawirka iyo muuqa iyo noo soo turjubtaan. Dee kii arrim wasiirka arrimaha guduha anaa dagaalka ridnay buuri. Haddana caalamka been laga sheego, Somaliland baa iska weerartay baa la yidhi. Waxaan ka rid buuri Laascaanood, maantana ka Ceerigaabo ayaa maantana lagu burburinaya. Dee taana inoo baraxa dadkiina dibadda jooga uga baraxa oo danteena idinku weliba deetana dee waxay soo geli waan jeebkiina isticmaala. Waa laba maalmoode mudaharaadka dabadoo qabtoo la dhigo isha ku haya nimanka oo beentayna sheegayaan. Ninkii gudaha beenta sheegay baa gudaha ku jira, kii runta sheegayna waa ka dibadda taagan. Gudaha kuwa ku jira waa been. Marka arrintaan la dhiga. Waxaan ujeedada u soo galay, Itoobiya yaan layna kala jarin. Wafdiga Jabuuti waxba dani kuguma jirto, ka Itoobiya ku jirtaa kaa ka badheedh, ka badheedhka MOU-ganina ka badheedh. Itoobiya yaana laba qalbiilayn iyo intaa hoos baa loogu leeyahay. Xasan Sheekh bay tooysa noqotay, waxay la aamusan yihiin, way ka soo horjeedaan xildhibaan waxa ka soo jeeda baarlamaankooda, waxa ka soo horjeeda xisbiga ku guuleystay. Waxa weeyaan wataan Itoobiya wataa feejacsan ishuu nagu haysa eegaysa. Marka wafdiga aad ku celcelinaysa halka ka muuqanaya, dee Xasan Sheekh waxaan adigu habran waa ninka kola Awdal sideed u yeedhanaya, kola u yeedhiya, deetana Khaatumo u yeedhiya. Dee ma qarsoona, amaan toos isu dhiibno.
Amaan ka badheerna dee jiritaankan iyo danimadeeda, sharaftaada iyo maamuusta madaxweyne adaa maanta ka say meel walba laga amaanaya. Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya, Somaliland waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Xasan Jabuuti waa Ismaaciil Cumar Geelle. Saddexda marka la saddexdaa ka sharaf badantay, mid walba taa dictatorka lagu sheegay afarta fadhiyaan iyo caburinta ay ku joogaan. Sharaf iyo 450 baa ku doorto, meel lagama cadaan iyo midna laguma doorto. Sida quruxda badan ee madaxweyne ay isugu dhiibteen idinkoo deetana aan kasoo waan arkayn, waan arkayo deetana waan la socday bishii, deetana meeshan inaad isu imanayseen oo dad isu dudaya aydaan ahayn intaan xil wareejid haba lagu samayn. Waa idinka aan arkayo saddex jeer iyo afar jeer ayaa isu timaadeen. Dee taas waa la xijeclaya, dardaarna ku kala tegayseen iyo waxayna halkaa adeegsiga taago waxayna iyo deetana haniye laysoo haniiseen. Markaas si qurux badan bay noogu dhacday, anana si qurux badan kaa doonaa, dalkuna halkaanu doonaa ku shaqeeyo. Maxaafid baan nahay markaa, mucaarad iyo dhibaato ba arki maysidba aan ka midha dhali. Horena waxaa lagu yidhahdaa mar walba maa soo halgaminaya dalka, waxmaad gashan iyo xabad maad riyi maa dagaalamin. Dee maanta kii u adkaa taagaya ka midha dhali maanta ku dambe oo aqoonsiga iyo tan horumarkaa ka shaqeeyo, shidaalkaana qod, aqoonsigana ku tuntuuso. Intaa markaad keento shanta sannadood lagu doortay, waxa weeyaan dee sharcigu kugu fasaxaya shanta boobilaa ololo ah ayaad iska fadhiyaysaa. Ku dadaal tobankaa fadhi deedna oo ka midha dhali, deetana aqoonsigan afka saaran iyo shidaalkeennaas aynu qodanno. Cidna Ilaahay ma waxba uga baahan. Lacagta yare bixbixiyaan caalamka laga soo qaadiyo Berberay kusoo dhici. Markaanu aqoonsiga helno, teen inaad meel kale dhigtay aanad helin, tanaynu ka dhargaynaa, ninnaba waxba ha ka eegin. 60 milyan iyo boqol qaar baa kugula wareegay imika, iyaguna halkaas un ka hadloo tala ka yaqaana. Shiinihii baa 100 milyan sheegayo, wuxuu leeyahay Taiwan ka saara buu leeyahay. Shiinihii baa 100 milyan sheegayo, waa naga taga 100 milyan waxba cunne. Waa halkan 100-ka milyan ka buuxa, shiinuhuna waynala hadhaya, afkay bahashu saaranta. Furihiina waxa weeyaan waa Awdal bahashan bahasha yar hayarsantay, waa furihii iyo Ethiopia labadaas waa naga sii deyn, inta kale way daba taaganta. Ujeedka aan u soo galay waxa weeye wadada Ethiopia yaan laynoo dhaxayn, yaan layna kala jarin, innagaa ka adag Ilaahay mooye inta kale oo dhan. Haddii taasi ay kugu soo oodantana, dee waxa weeyaan iskaga bax markaa guriga, ha nolol inooma taalla bay noqonaysaa. Halkaa ka shaarso Burcu ku soo dhici dagaalku itaa looma hayna kale. Markaa cid walba cid bay leedahay halkay ka dubaaxinayaan ee ka dubaaxinayaan kaga hay wadooyinkii uu deetana madaxweynuhu uu keenay ka wada damqadee nacabka wada damqay ha ka baydhin. Muusa ku magaclaha eegin, xambaaro. Markaa intaasaan soo galay iyo inaan adkeeyo, ha ku mashquulin halka yara gudaha. Labada waxaa ka muhiimsan kuwa dagaalka wada in loo dhigno halkaasi, yaan lagaaga badin Itoobiyada, yaan laynooga badin. Habeenka dhawada waan soo dhigay kiliibka, waxaa dhigay Etoobiya saa lagu socda, loo qosli doona, la odhan waxa doontana weydiyo Etoobiya Somaliland iska xidh. Wafdigii ugu horreeyay maanta Xasan Sheekh u diray, in habeenka dhawo sheegay maanta u diray Xasan Sheekh oo Sanbalooshiye hogaamina maanta u diray Adiis, isagaa ku xiga. Yaa laynooga badin wafdigaa markuu diray, adiguna kaa kiisa beri maaha saa dambe dir, MOU-gana ka badheedh. Waa ka Xasan Sheekh Cumar Geelle la baraya, muxuu ku xidhay? Been bay sheegayaane, ta militarigu waa la socotaa oo militarigu halkaa diidiyo ooshinka waana anfacayna, waa la socotaa, way garanayaan inuu dad Etoobiya ma doonaysa bad ay wax kala tagtay, Jabuuti ba haysataa, laakiin saldhigga militariga la wada doonaya, waana ku qasbantahay Soomaaliya. Iyadaa diray oo ku yidhi deetana ciidanka samayso, way ku waa qarsanayaan, wuu diiday iyagaan deetana tojaran ogolayn, waayo waa meel huurahoo madow oo saldhigyadii reer galbeedka o dhan baa ka sokeeya, halkana Eritrea kaga xigta, waa jiqinjiq, ma anfacayso. Saldhigga militariga waa ogolyihin, waa iska hadlayaan. Saldhigga badda waa ogolyihin mid waliba ka horeeya Etoobiya waxay doonaysaa waa kaa bad malaa kun meelood baa u furan qarka lala haya wax kala soo degayso, laakiin kan aanay bad u hayn ciddii tababarta tiro maanta samayso dhisana dee waa Soomaaliya. Markaa ka ayaa laynoo caay madaxweyne ka badheedh Itoobiyada ka sanqadhe, wafdigana u dir, si toosa u tag, ka bax kuwan kale Jabuuti iyo sharaxaadeed iyo wafdi ha ka yimaadee iyo keeda kale ha tagay. Itoobiyana isha kugu haysa, waana xidaaraysanaysa, waa laynagu soo oodi meesha kolka lasoo odana adaa yaqaana xagga loo kacayo. Marka hadda aad u dhoofaysaa, anaguma dhoofayna meesha, hanugu oodin, haynagu oodina, bahasha aan la shaqaysano. Itoobiyana yaa laynoo caayin, nasteex bay ku sheegi doonaan, waana nasteex, waa taa laynagu haysto luulka laga dhigay, laynagu haweeyey. Intaasaanu soo galay habeenkii dhowadna taasaan qabtay ujeeddada, haddana waxaan sulu ku celi. Markaa waa mahadsantiin, intaasaana kaga baxaya. Dagaalkaasina aan ka foojignaano Laascaanood inagaga soconaya dowladaha wada waa G21 waxa fadhiya Faarax Macaliya farinta, wuxuu fadhiyaa weli Nairobi. Culimadiiba furihiisu wuxuu yaallaa, kalabaadna wuxuu yaallaa Xasan Sheekh buu yaallaa. Hubkan kuwa keenaya waa iyaga, lacagta dibadda laga soo qaadaya, nimankanna waa dhiiga cabiyo ayaa laga dhigay, halkan dhow fadhiya. Idima arki kale Allah waxaa leeyahay nabada war waanu is dhalay, war dhal lahaa lafiina isula yaaba, maba dhala bay ku yidhahdaan, dhal ma rabaan, calan bay samaysteen, mid kalena ka Soomaaliya xukumay ku dhahay, dalkana saa inay ku burburiyaan bay rabaan.
Hadday u hirgashana halka mid wadaadda inaga mida iyaguna wax kale gacan togaaleynayo, iyaga haddana la shaqaynayo doonayo waxyaalo kale dalka intaa haddana dadkeena furinta deetana tashkiilinayo. Waxaynu samaysan doonaa qaar baaba deetana caloosha ku hayaba oo ina ku barya doonaya waynu kaga shaqayso. Qaar baa weli hungureynaya bay Laascaanood ka shaqaystaan oo hungureynaya baynu maamulkaana u jarro ha loo gooyaba maydhiyo xisna wada intaanu ka samayno Laascaanood gelino kaga shaqaysano. Qaar baa caankaa la wallaahi 5 bilood oo keliya marka lala samaysto, xitaa hadday ku yeelaan 5 bilood oo keliya marka la samaysto, bisha lixaad waxay odhanayaan waa dhulku Ingiriisku naga durkiyo, annagaa lahaan jirnay, oo kugu qabsanayaan. Qaar baa waxay tiri garaynayaanba oo dadka maatida iyo SSB da iyo maatida sokaya ee meesha degan ay ku wada leeyihiin wadaada iyo qaar deetana guddiyo qaar imtixaana waxay ku leeyihiin. Waxa weeyaan intaynu kuwan nabad baynu ku wada noolaana, waynu ku wada shaqaysana, meer iyo xis baynu ka qaadanaayo, wadaynu halkan ka kacna, Laascaanood baynu gelino, ogaadeen inaynu gelin halkaa ka sheekayno, iyaguna taa gureenaya dhiigga iyo deetana dhagartaa soconaysa. Marka taa la yeela, marka 6 bilood oo keliya kugula shaqaystaan, ta labaad ama sanadka labaad waxay taageen ciidankana intaa hoosta ay ka tababartaan, waxay taageen dhulka annaga xaq u lahayn oo gaatamu la sameeyin bay ku odhan, oo dhulku Ingiriisku naga riixay. Waar maaha kuwii lasoo dhaweysanay kuwan halkana inay joogsata maaha, iyagay doorantay inay Garaad Ismaaciil iyo waa kuwan meesha soo dhex fadhiya, in iyaga la dooransiiyo weeyaan. Dalku dal weeyaan, col iyo nabad iyagu ha kala doortaan, waayo shan iyo sanad iyo 5 bilood baynu wada way nala qaadan waan, ha la dooransiiyo. Markaa iyaga col iyo nabad iyaga ha la dooransiiyo, ama qolaad ha qaataan ama nabad ha qaataan, waayo nabadda haddaynu keliga ka sheekana ma shaqaynayso, bahasho ma shaqaynayso, umaynaan yaraysan. Marka intaasaan soo galay. Xaggan kale inagana gudaheenna iyo xukuumaddana alisgarab taago oo maanta shaqaaqada iyo diilqaafka iyo nimanka meelaha soo fadhfadhiya iyo hebelada iyo qabiilooyinka ka sheekaya iyo reer cagta la marinaya iyo wax ka wararay meelaha fadhfadhiya, nimankaana waxaan leenahay iyakuna lafiina intaa isula yaabtaan. Deetana waxa weeyaan dalka dadkiina dhinac ka raaco, xukuumadda iyo maanta shicibkeeda ha la isku hago, ha la hago. Haddaynu sanadba 5 bilood dowladba mid walba 5 sanood la hadhona, annagana beri baa nalaga xuy tanaan xumaynana ku jiri mayne. Waa bal kowan ka wada bilowna oo wax la yala fool xumaha iyo xumaanaha intaan halkaa kaga tagno aan kow ka wada bilowno, dalkeena iyo dadkeena horumarna. Dagaallo way nagu socdaay, aan dagaalka ka foojignaano, gudahana inay ku dayna caabaqa laga wado iyo nimanka meelahan usoo fadhfadhiya oo qaar baa arkay riyaha bartaasun kura iyo qaar baa waxaan jirin ka sheekeeya. Waar waxaa ka baxa oo lafiinana isula yaaba oo maatida iyo caabaqa ka daaya, alla dhex fadhiya xanuunka alla dhex meeraysataan ka daaya. Dadkan waa dad iswada oo wada walaala ha laga bilaabo Ciise, laga bilaabo Gadabuursi, laga buula Isaaq, waa dad wada walaala weeyaan. Caabaqa ka daaya. Waxa weeyaan reer hebel baa caankan ahaa iyo kana kay kan hadal nimanka weyn meelaha soo fadhfadhow, adeer caabaqa ka daaya oo cadarka markaas ku buufsa masaajidka tag, munaafiqada la soo fadhiisan meelahan ka daaya oo lafiina isula yaaba. Intaasaan u soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.